Maalin baa la yidhi ducee, xitaa ducada lagugu qabsanaya. Maalin baa qolooyinkeenii coronaviruska ee guddigeennii Somaliland ayaa lagu soo galay xafiisay fadhiyaan. Markaas maxaa kuwii waaweynaaba fadhiya. Markaase Maxamedow, nin lagu jiray Ilaah baa oge, waa tan xanuun baa jiray, ducee. Base ma iga daysaan? Base maxaa dhacay? Waxay isu duceeyaan dadka isu calool fayoowe. Waa maxaad qabtaa? Maasaan kuwi naxli oo dhan, naxli oo dhan iga buuxa. Waa maase ducee bal haddii laakiin ay iga maalin weydin waa ducaynayaabaan. Ducadii bay haddana ka xanaaqeen. Dhegeysta, waxaan idhi Ilaahayow, intii u dhimatay xanuunkaasu ku dhacay Ilaahu caafimaad sariicana siiban. May intii u dhimatay Ilaahu dambi dhaaf iyo janno geeban. Intuu hadda hayana Ilaahu caafimaad sariicana sii. Inteenna caafimaad qabtana dad yaroo masaakiinaan nahay oo aan aqoonsi haysano iska liitay, Ilaahow na dhaafi baa noo noo keeninba. Haddii ayse xukunkaaga noqotay iyo qadarkaaga, Ilaahow habka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka noogu qaybi.
Waxaan
Allah yarxamaya Cumar Dhuule, ninkii la odhan jiray fanaanka ahaa, Ilahay naxariistana ka waraabiye, ayaa heesaa maalba dhegaystaan oo laga yaabo dadkiina fanka dhegaystaa inaad maqashaan oo jacayl moodaan ayuu iskula hadlayay. Inta aanu idinka baahan mayna waa intaa. Wuxuu yidhahaa meel bugtaan ku dheeya haygaga masuugini, marun waxaad tidhahaa walaal kula mid baana. Waxa quraan u baahanay waa taa inaad tidhahaan you are our brother, walaalkayaa tihiin, waanu idinla simanay. Dawadeedu waa intaa. Maxay idinku joogtaa? Maqaaliba horta maqaaliba waa intaasun. Wasiirana idinkama rabno, xoolo idinkama rabno. Waxaa quraan idinka rabnaa waxa weeyaan inaad qirtaan inaanu nahay dad idinla mida. Ayaan dhexdaasa ayaa inan iyo inan hadda isguursado, isku guursaday Hargeysa oo hadalhayntoodu badantay soomidaan maqal oo bee lagaba hadhi laayay. Ayaa maalin baan Hargeysa qaar dad ku kulannay oon ka wada hadalnay. Marka waxaan ku idhi haddii dad guniba jiraan, haddii guniba jirto, waxaan guni yidhaahdo ama ay cayba tahayba, laba yaac guna. Ninka inantiisii xalaal lagu guursaday ee waxaasoo magacaa u bixinaya iyo ninka guursaday kee guna? Miyaan gacalnimada iyo xididnimadu ahayn kuwii kala xishoon jiray? Sidee loo taaban karaa dad xidida dhexdooda? Ayaa xaafad baan arkay hadda magacaabay labadii reere xaafad waa 97 kabeen inaan xaafadaha iyagaas oo inan soo guursaday ayaa meel buurtali oo anigu buurtan laakiin hadda hawlaayii waxbay bixiyaan oo Hargeysa ku taalo nasiya agteeda ayaa arkay sandaqad la shiidayo. Marka aad leema badan beriga Cadan baan ka imo, hadda se layga yaqaan Hargeysa layma aqoon. Kuwii shiidayaan kuwi maxaa dhacayo? Markaas kuwii waxbaa reerihii cayka ayaa ina reer hebel halkan la soo galay. Markaasaan ku yidhi oo labadiina kiina guna, ninka inantiisii aqalka ku jirtay shiidaya iyo ka qaba keena guna? Waa lababa iyagaa lahayd, isagoo iyagaa nahay xisoobo isla yaaba.